Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Dhammaan walaalayga muslim meel walbaa joogtaan, anigoo ah Sacaad, waxayaan ii leeyahay kusoo dhawaada channelkeyga. Haddaa new ku tihid, please, haddaa ku cusub channelkeyga, subscribe dheh. Maanta waxaan sameyneynaa mashmash mashmash. Marka hadda meeshan waxayaan ku shubayaa bur, waa nus kiilo bur. Marka nus kiilo bur waa 2 bakeeri iyo nus bur. Marka hadda insha Allah meesha ayaan ku shubay 2 bakeeri iyo nus bur, waa nus kiilo bur. Marka hadda wax yar biyo ayaan ku qasayaa ilaa burka wax yariis ayaan jilcinayaa. Sida aad ma u jilcinayo, size ayaan u jilcinayaa, sababtee sukar ayaan ku dari rabaa. Marka waan ii tusinaya insha Allah sukartana sida loo sameynayo. So hadda waa kasaas ayaan u qasayaa biyaha, tartiib tartiib ayaan ugu shubaa, wax yar wax yar ayaan ugu shubayaa biyaha. Marka saas ayaan ku wadaa ilaa burka sida aan rabo iiga noqdo jilac. Jilac zaaid ma rabi, adeeg zaaidna ma rabi. So size-kiisa ayaan ku sameynaya insha Allah. Koley waa arki doontiin, tartiib wax walba degnaan ayaa fiican lagu sameeyo insha Allah. Waa kay marka saas le aan ku sameynayaa, sidaas le aan ugu shubaa biyaha, tartiib leh wax walba insha Allah. Haddaa biyo badan, biyaha dhan hal mar aan ku shubo, waxaa noqon karaa burku igu jilcaa, saas ma rabi. Marka tartiib leh biyaha wax yar wax yar leh aan ugu shubaa ilaa burka sida aan rabo iga noqdo. Marka aniga burka waxaan rabaa liisho ii noqdo, maasha Allah. Hadda waa kahe marka burkii sidii aan rabo ayuu ii noqdo, liisho maasha Allah ayuu ii noqdo. Marka hadda burka meel ayaan iska dhigaynaa. Marka hadda waxaan sameyneynaa sukarta. Sukarta sida loo karinayo aan ii tusinaya. Hadda waxa ayaan ku shubayaa inta 2 bakeeri iyo nus sukar, waa nus kiilo sukar ayuu noqonayaa. Marka maanta waxaan sameyneynaa nus kiilo bur iyo nus kiilo sukar oo mashmash ah. Marka waa kahe saas le waaye. Waa kay nuskana intaas waaye aan ku shubaa. Bakeeriga oo shaahiga ayaan isticmaalayaa. Ma aha bakeeriga shaahi midka yar, midka qiyaas waa ka midkaas aniga aan wato aan ii tusinaya. Hadda waxayaan ku darayaa 1 bakeeri iyo nus oo biyo sukarta inaan ku kariyo. So saas ayaa ugu dareysaa 1 bakeeri iyo nus sukarta ayaa ku dhex dareysaa biyaha inaan ku karisid. Waa kahe saas waa. Marka hadda waan karkarinayaa insha Allah. Saas ayaad u qaseysaa. Waa sii fiirni mar walba inuu sukarta adag kaa naqanin. Ma rabi sukarta adag iga noqdo, biyana ma rabi inuu noqdo. So size ayaan rabaa iigu noqdo. Marka hadda insha Allah waxayaan ku darayaa heel, heel shiidan ayaan ku darayaa. Waa kay heelku wuu fiican yahay, mashmashka caraf ayuu ka dhigayaa, qurux macaan uu noqonayaa markaa heel ku dartid. Inuu mashmash yahay markaas ayaa dareemeysaa markaa heelka lagu daro. Hadda waa kay saas ayay u qaseysaa. Bes waayo hadda sukar diyaar, wax yar le nooga dhiman inuu diyaar noqdo. Waa kay marka waa kay hadda sukarta. Marka qaadada ayaan ku fiirinayaa sukarta sida aan rabo ayuu ii noqday. Adeeg ma aha, biyana ma aha, maasha Allah, sida aan rabo ayuu ii noqday. Hadda stove waan iska daminayaa. Markaan damiyana sukarta waan qaboojinayaa. Sukarta qaboob markuu noqdo ayaa burka ku dhex darayaa. Sukarta markay kuleeshahay burka ma ku dari kartid, mashmashkuu kaa halaabayaa. Marka sukarta meel ayaan iska dhigaynaa, markuu qaboobo haddana ayaan isku sii laabaneynaa, aan ii tusinayaa sida ugu dareysid burka. Hadda waa kahe hadda waa marka sukarta way qabowday. Hadda burka ayaan ku dhex darayaa. Saas ayaa ugu dareysaa sukarta, waa ku sii qaseysaa, waa sii qasey, sidaas le u qaseysaa ilaa sida uu ka jalco burka oo sukarta dhan sii dhex galo. Marka saas ayaa u qasay, waa kay qasee qas, sidaas le u qas, tartiib degnaan. Wax walba markaa degnaan lagu sameeyo, maasha Allah, wayuu kuu toosayaa. Adduunka orod ma lagu gaaro, tartiib leh. Waa kay saas le u qas. Hadda maasha Allah liisho ayuu ii noqday burka, wuu jilcaday. Hadda maxaa ii dhiman hee? Wax ma ii dhiman, bes inaan dubo le ii dhiman. Hadda mashmashka waa kay hee, hadda waan dubayaa. Taawada aan ku dubaa waa taawada mashmashka.
Taawo oo kaa qabanaysa ku dubin, mashmashku ka halaabaya, ama non stick ku dub ama taawo oo mashmashka loogu talagalay ku dub. Marka waa kay hadda taawada saliid qiyaasi ah leen ku shubay. Hadda mashmashka ayaan ku shubay. Mashmashkan waxa ayaan u isticmaalayaa qaado qiyaasi oo god ah ayaan u isticmaalayaa. Qofba siduu rabo ku isticmaalaa, qaar bakeeri ayay ku isticmaalayaan qiyaas. Kule mashmash qaar qof wuxuu jecel yahay, qaar waxay jecel yihiin mashmash waaweyn. Aniga mashmashka sidaan ayaan ku jecel yahay, qaabkan ayuu ku nuurayaa. Koley adiga bakeeriga yariiska shaahiga oo midka yariiska hataa wax yar haafkiisa ayaa ku shubi kartaa oo ku isticmaali kartaa. Aniga qaadadaas ayaan ku isticmaalaa. Maasha Allah, hadda waa kay mashmashka qurux ayuu kusoo baxay. Sharaxaad qurux. Markaa sokorta iyo burka qiyaaska cabirkiisa ku shubtid wuu toosaa. Haddaa burka sokorta ka yareysid ama sokorta wax yar ka celisid, wuu kaa halaabayaa. Marka haddaa laakiin sokorta 2 bakeeri nus, burkan 2 bakeeri nus markaa ku shubtid, mashmashka qurux, maasha Allah, sharaxaad fiican ayuu kusoo baxayaa. Marka waa ka saas lee u dubeysaa, hoos wax yariisaa ka gaduudiya. Ma jecli mashmashka aad u cadcad hoos dhan. Sidaasaa gaduudka uga dhigay, wax yar qurux aan ka dhigay, maasha Allah. Marka waa kay taawada markaa oo saddex afar xabo mashmash ku dubtid, saliid wuu ka dhamaanaya. Marka saliid waa kusii dareysaa wax yar, haddana markuu kulaado haddana waa kusii shubeysaa mashmashka. Waa kay saas lee ku sameyneysaa insha Allah. Waa arki doontiin sidii uu soo bixi doono. Waa kay hadda saas fiiri, maasha Allah, markaan ku shubo mashmashka qurux fiyoorad ayuu isku leeyahay, fiyoorad ayuu kusoo baxayaa. Saasaa la rabaa markaa oo sokorta cabirkiisa ku shubtid, mashmashka saas ayuu noqonayaa. Laakiin haddaa sokorta ka yareysid ama maybe nus kiilo bur qasid oo 2 bakeeri sokor camal ku dartid, mashmashka saan ma kusoo baxaayo. Laakiin haddaad sokorta iyo burkiisa isku cabir ka dhigtid, maasha Allah, saan ayuu kuu noqonayaa, qurux fiyoorad sharaxaad ayuu kuugu soo baxayaa, maasha Allah. Waa kay mashmashka, maasha Allah, khatar ayuu kusoo baxay. I hope inaad jeclaatiin insha Allah. Waa kay maasha Allah, qurux waaye. Maasha Allah, hadda waa kay diyaar, wax yar ayaa ii dhiman yahay. Waa kay maasha Allah, khatar. Saas ayaad ku waday, fiiri, maasha Allah. Haddana midkaan sidii uu noqday gaduud qurux, maasha Allah. Aniga mashmashka waxaan jeclaa markaa hoos saas gaduud ugu noqdo, qurux ayuu noqonaa. Midka cadcadka ma jecli, ceyrin ceyrin camal uu ila noqonayaa. So saas le, maasha Allah, saas le. Waa kay qofba siduu ayuu jecel yahay. Qaar waxay jecel yihiin mashmashka hoos cadcadka ah, qaar waxay jecel yihiin mashmashka hoos gaduud ah. Marka ani sidaan ayaan jecelahay. Waa kana mashmashka, maasha Allah, ma kusoo bixino, khatar ma noqono, maasha Allah. Waa kay sidaas le ku sameyneysaa insha Allah. Adigana sidii adi sidaan kasii fiican ayuu kuu noqon doonaa insha Allah. Tartiib leh u samee, wax walba oo kuu toosayaa, maasha Allah. Waa kahe khatar, maasha Allah. Koley haddaa adiga Soomaaliteed ama reer Xamarteed, waa ogtaa waxa lagu cunayo alaabtan. Sambuusa iyo gaxwa loo soo qaataa. Marka asxaabta, waa kahe aniga howsheedi meeshaan iskaaga wadanayaa. So insha Allah, haddaa ka heshay, please haddaa channelkayga ku cusubtid, subscribe dheh, like, share and comment insha Allah. Insha Allah videoga kale aan is arki doonaa. Hadda meeshaan ayaan iiga tegayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.